MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Wariye Israa'iiliya ayaa soo bandhigay qoraal cajaa'ib ah oo gudaha Israa'iil hadalhayntii abid ugu weynaa ka dhaliyey iyo Maraykankaba, kadib markii uu sheegay in sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iil, waasuu hadalka u dhigay, iyo Maraykanku aysan Iiraan ka guulaysan karaynin, isla mar ahaantaasna horay wixii loogu sheegay dagaalkii 12-ka maalmood socday waxa ka dhacay, waxii la sheegay iyo xaqiiqadu ay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Waryahan caanka ayaa lagu magacaabaa Gideon Levy, islamar ahaantaasna qoraalkan qoray saacadihii lasoo dhaafay oo idinkaan u malaynaya dadka ugu horreeyey oo arkay inaad tihiin mahdiina Brit Somali TV. Waryahan caanka ayaa sida kale dhanka kale wuxuu caan ku yahay inuu shacabka reer Falastiin uu cod u noqdo oo uu u hadlo, gaar ahaan labadii sane iyo barkii ee Gaza waxaad ogeydeen ay ka socdeen. Ikhyaaray, taariikhdu waa 12-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Muuqaalkan ayaan idinkaga dabageyn doonaa qoraalkiisa hadalhaynta dhaliyay. Bal marka hore aan kula wadaago ciwaanka markaas uu ogaga dhigay ama uu doortay. Laba ciwaan ayuu ogaga dhigay. Ciwaanka koowaad, haddii aad halkan aad eegtaan, meeshaan u koraysa hadda jaallahan ka dhigay, waxaan jeclahay inaad arki kartaan, ayuu waxa uu leeyahay: "Cudud military iyo faragelin labadooda midnaba Iiraan burburin maayaan." Sidaas awgeed waxa uu leeyahay, waa maxay sababta Israa'iil dagaal kale ay u rabtaa oo hor leh? Arrintaas xusuusnaada, maxaa yeelay hadalkaas wuu soo noqnoqonaya. Titleka kale ee labaad ee subtitleka la yiraahdo ayaa isaga laftigiisu xiise gaara wata. Waxa uuna leeyahay, marka nuxurkiisa lasoo koobo, shaki kuma jira, ayuu yiri, dadka garaadka u saaxiibkaa inay garanayaan Iiraan inaysan gobolka u wanaagsanayn. Siyaasadda Iiraan iyo Ayatullah ayuu ula jeedaa. Hase yeeshee sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo diyaaradaha Maraykanka ee B-2 loo yaqaanay Maraykanku uu ku dhaarto midkoodna nabad iyo xornimo shacabka reer Iiraan u keeni maayaan. Sidaas waxaa yidhi Gideon Levy oo markaas articlekaas qoray. Haddaba daawadayaal, articleka ayaynu ku durdurin doonaa. Waxaana aaminsanahay xog fara badan inaad ka heli doontaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Ee soo dhowaada. Waayahay, waa marka koowaade daawadayaal, lix qodob ayaanu idinkaga soo saarnay oo markaa inta ugu cuslayda si aynu waktiga markaa idinkugu beeqaamino. Waxa uu yidhi Israa'iil waxa ay qaaday, ayuu yidhi, weerarkii bishii Juun ee sanadkii tegay 2025-ka ee loogu magac daray Operation Rising Lion. Waxaana naloo sheegay, ayuu yidhi, operationkaas inuu ahaa mid lagu guulaystay oo natiijadii laga lahaa gaaray. Haddii ay sidaas ay tahay oo natiijadii laga gaaray, waa maxay sababta haatan dagaal kale oo hor leh loo rabaa oo loogugu socdaa? Su-aashaas ayuu miiska soo saaray. You see, waa su-aal qofka maskaxdiisa inuu fakaro ku dhalinaysa, waana meesha hadafkiisu u dhacayo. Labo, waxau yidhi Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin bishii Juun weerarkii dhacay inuu ahaa smashing hit, mid markaas lagu guulaystay oo hadafkiisii iyo ujeeddadii laga lahaa laga gaaray ayuu ahaa, ayuu yidhi. Sidaas ayay aaminsan yihiin Israa'iiliyiintu. Haddii sidaas ay aaminsan yihiin, dhegeyso waxa uu yidhaahdo. Su-aal kale ayuu keenayaa. Waxa uu leeyahay intaasoo keliya maahane, intuusan su-aasha keeninin, waxa kale oo naloo sheegay, ayuu yidhi, Iiraan nuclearkeedii in dhaawac weyn la gaarsiiyey oo inuu soo kabsado ay adag tahay, saraakiisheedu ugu saraysay dhegta dhiigga loo daray, difaaca cirka ee Iiraan digada laga dhigay, iyo weliba markaas ballistic missileskoodii halista ahaa ee Israa'iil waxaad ogeedeen ka dhigay in la burburiyey 50%. Dhinaca kalena 900 oo target ay Israa'iil ay markaa digada ka dhigtay, 500 iyo 5100 meelana markaa weerar lagu qaaday. Sidaas ayaa naloo sheegay, ayuu yiri. Haddaba haddii ay xaaladdu sidaas ay tahay, Su-aal ayuu mar kale keenayaa: waa maxay muddo 7 bilood kadib haddana Israa'iil inay u doonayso dagaal labaad? Caddayn aan ku siiyey, ayuu yidhi. Haddii operationkii ama weerarkii Israa'iil ay horey u qaaday ee sanadkii tegey ee Rising Lion uu ahaa mid lagu guulaystay, waa maxay sababta ay haatan mid kale u rabto? Jawaabtu waxay tahay, ayuu yidhi, weerarkaasu wax fara badan in uusan dhalinin ayaa muuqata. Waa arrimaha aadka ogaga caraysiiyey Israa'iiliyiinta ee keenay hadalhaynta markaas aadka u faraha badano in ay markaa dhacdo, oo uu leeyahay kii hore guuldarro ayuu ahaa, in inverted commas, hadalkiisa in lagu guuldaraystay ayuu hoga tusaaleynayaa ee uusan ahayn mid lagu guulaystay oo miro dhalay, sida markaas ay Netanyahu iyo saraakiisha iyo weliba militariga Maraykanka iyo Donald Trump ay ku hadaaqayeen ay lahaayeen. Saddex, si kastaba haatee, waxaa muuqata, ayuu yidhi, waxaas oo dhacay oo dhan haddana waxaa muuqata Israa'iili publicu, bulshaweynta Israa'iil, inay taageersan tahay dagaal in lagu qaado. Waxaana ayaan darro, ayuu yiri, maanta Israa'iil inuusan ku jirin hal qof oo siyaasi ah oo su'aal ka keeni kara oo leh: sidee ayay ku dhacday dagaalkii hadda ka hor dhacay oo khasaaradu naga soo gaartay maanta inaanu kii oo kale haddana aynu ku socono oo aynan darsi ka baranin? Waxaa muuqata, ayuu yidhi, guud ahaan Israa'iiliyiintu si indhala-aana inay arrintan u wajahayaan, wax allaale iyo wixii natiijo xumo ah oo ay kala kulmaanna ay diyaar u yihiin. Wuxuuna u arkaa arrintaasu arrin qar iska tuura ah ayuu u arkaa oo dadaan isqabanaynin ayuu sawirayaa, quote unquote, not my words, that's his words. Afar, waxa uu yidhi, haba yaraatee shaki kuma jiro, waa titlekii labaad haddaa idin soo gudbiyey, shaki kuma jiro, ayuu yidhi, Iiraaniyiintu maanta talinaya in aysan Bariga Dhexe aysan u fiicnayn, bad newsna ay yihiin, ayuu yidhi. Hase yeeshee Israa'iil iyo Maraykanku in Israa'iil iyo Maraykanka waxaa ka go-an gebi ahaanba inay burburiyaan, iyo dad fara badan oo Iiraaniyiinuna waxay diyaar u yihiin isbeddelka inuu Iiraan gudaheeda ka socdo. Hase yeeshee ma jira, ayuu yidhi, ilaa iyo haatan shaksi khabiir ah oo dunidan maanta aynu joogno ku nool oo laga haybaysanayo oo loo soo istaagayo oo isku xiray markaas Iiraan weerarkeeda Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadayaan inay shacabka Iiraan gobonnimo madax bannaani ay helayaan. Mar kale ayuu kusoo celinayaa. Dhanka kalena ma muuqato, ayuu yidhi, militariga Maraykanka iyo diyaaradaha B-52 B-2 bomberska la yiraahdo iyo sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil in ay markaas ay iyagoo khibradooda, teknolojiyadooda, farsamadooda, galaangalkooda, sirxuuraabintooda inay ku guuleysanayaan ma muuqata, ayuu leeyahay. Waa hadallo waaweyn oo xaqiiqatan gudaha Israa'iil dood fara badan ka dhaliyey, warbaahintooduna ay aad iyo aad u hadal hayso. Waa kusoo dhaweynaya, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaamaynoo tahay waqtigiina qaaliga. Haddaanan Bari Somaali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin seeganin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaale iska arag. Waayahay, back to the article. Waa hagaag. Su-aal ayuu haatan keenaya. Waxa uu leeyahay su-aal kale: haddii Israa'iil iyo haddii Iiraan weerar lagu qaaday oo weerar raalli ahaado, weerarkii Iiraan lagu qaaday haddii uu guul ahaa, su-aal aan ku weydiiyey, ayuu leeyahay, Iiraan in ay galaangal samayso oo ay saaxiibadeeda saddexda group ee xada ka bilowda Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta inay taageerdho ma joojin karaa weerar kaloo Israa'iil Iiraan lagu qaaday? Su-aashaas ayuu weydiinayaa. Iiraan nuclearkeeda iyo weliba capabilityga ballistic missileskeeda ma la burburin karaa haddii Operation Rising Lion uu waxaas oo dhan uusan ku guulaysanin, Iiraanna weli ay tahay halis taagan oo jiif iyo joog loo diiday? Waa maxay sababta haatan Iiraan mar kale loo doonayo in loo weeraro, annagoo og ballistic missileskeedii iyo uraniumkeedii weli inay halis taagan maanta ay yihiin? Horaan u weerarnay, waa laguma guulaysanin, haatan in weerar kale la qaado. Waa markii saddexaad oo arrintaas uu kusoo celiyey. Qoraaga waxaad ka garanaysaa ereyada ugu muhiimsan inuu kusoo celceliyo si markaa loo xasuusto ayuu ugaga dan leeyahay. Attack on Iran, haddii Iiraan la weeraro maxaa dhacaya? Haddadan aynu joogno, haddii Iiraan la weeraro maxaa dhacaya, ayuuna weydiinaya oo akhristayaashiisa uu weydiinaya jariirada Haaretz, akhrista Israa'iiliyiinta iyo caalamka, maadaama luqado fara badan, English, Faransiis, Carabi, Hebrew, luqado badan bay kusoo baxdaa.
Waxa uu yidhi Iiraan haddii haatan la weeraro, waxa aan shaki ku jiranin, ayuu yidhi, Iiraan inay badbaadi doonto, ayna soo noqon doonto iyadoo awood military leh oo aan Israa'iil saas loogaga takhalusaynin. Tusaale waxaa kugu filan, ayuu yidhi, waxaad eegtaa oo keliya galbeedka Iiraan. Eeg galbeedka Iiraan, maxaa dhaca? Falastiin ayuu ola jeedaa. Gaza wuxuu yidhi 2 sano iyo bar ayay Israa'iil weerar iyo lixaadle ay ku waday oo dagaal ay halkaas ka waday. Arrintaasuna ma aysan sababinin hogaamiyeyaashii Falastiiniyiinta halkaa ka dagaalamayey, oo Xamaas ola jeedo, in ay markaa hogaamiyeyaashoodii ay burburaan oo collapse ay sameeyaan ma suurtagelin, ayuu leeyahay. Maxaad u malaynaysaa Iiraan oo Xamaas aad iyo aad iyo aad uga xoog badan? Iiraan waa dowlad madax bannaan, awood military leh, navy leh, military leh, sirdoon leh. Nimankaan waa niman jabhada. Marka jabhaddii ma aysan suurtagelinin, ayuu leeyahay, in aynu markaas ay burburto oo kulligood laga takhaluso ma aysan suurtagelinin. Sidee ayaynu u leenahay Iiraan ayaanu ka guulaysanayna? Doodaas ayuu keenayaa. Warkiisaasu ma war macquula, ma war qariska tuura? Maadaama dood fara badan uu dhaliyay, idinka laftigeedu sidee ayaad u aragtaan dooddaa inuu keenay ama tusaalaha noocaasa inuu miiska soo saaray? Gabagabadii ayaanu ku siqaynaa. Waayahay, maxaan xal u arkaa, ayuu yidhi. Xalku waxa uu ku jiraa, ayuu yidhi, sida keliya xal loo heli kara Iiraan in lala heshiiyo, lala fariisto. Ninka saa odhanaya waa nin Israa'iiliya weeyaan. Iiraan in lala fariisto ayuu xal ku jiraa, cid walbana dan ugu jirtaa, Israa'iiliyiinta, Maraykanka, Bariga Dhexe iyo Iiraan intaba in lala fariisto ayay dan ugu jirtaa. Dagaalka oo lagu degdegaa, waxa uu yidhi, waa completely blindness to rush to war. In dagaal lagu degdegaa waa qof indhala-aana, indhala weeye, ayuu yidhi, oo dagaal gelaya, yacni qof aan garanaynin waxa ka horeeya, natiijada kasoo baxaysa, cawaaqib xumada ka dhalanaysa. Picture guud ayuu ku siinaya aad iyo aad u ballaaran. You can fill the gaps. Netanyahu wuu soo jeesta, wuxuu yidhi, Netanyahu muxuu u yaqaanaa guul? This is his words, not mine. Waxa uu yidhi Netanyahu wuxuu guul u yaqaanaa inuu ku qanciyo Donald Trump inay Maraykanka keligood ay weeraraan Israa'iil, oo idinku weerara si anagana loo soo weerarin, aniguna gacmaha laabanina. Iiraan arrintaa waa ka jawaabtay. Waxay tiri, haddii nala soo weeraro, Maraykanku soo weeraro, labadiina waa isku daraynaa. Their words, not mine. Marka wuxuu guul yaqaanaa, buu yidhi, inuu Maraykanka ku qanciyo ayaga keligood dagaalka inay qaadaan ayuu qaadaan. Maxaa guuldarro ay u yaqaanaan, ayuu yidhi. Haddaba guuldarro maxaynu u naqaanaa? Guuldarro waxaynu u naqaanaa, ayuu yidhi, Trump. Maxaa guuldarro ah? Guuldarradu waxay tahay, ayuu yidhi, guuldarro waxaynu u naqaanaa Trump oo dowladda dalka Iiraan la heshiiya, dabadeedna markaas halkaa la heshiiya. Xataa heshiisku hadduu fiican yahay, Israa'iiliyiinta iyo Netanyahu waxay u arkaan, ayuu leeyahay, guuldarro ayay u arkaan. Taasina waxa ay keenaysaa, ayuu yidhi, barqadii inay Iiraan nagu listo dhigare, barqadii inay Iiraan nagu listo gantaalada ogeydeen. Oo muxuu la jeedaa? Wuxuu yidhi taasi waxa ay keenaysaa hogaamiyaashuna maanta diyaar ay u yihiin in ay markaas isbitaalladeena, meelaha qaxwaha lagu cabo, goobaha xasaasiga iyo weliba xarumaha militariga inay Iiraan barqadii ay ku listo ayay diyaar u yihiin, oo burbur fara badan uu soo gaaro, kumanaan kun oo guryo la burburiyo. For what, ayuu yiri. Waa maxay ujeedada waxaa loo sameynaya? Haddana wuu ku celiyey, for what? Kankii ka horreeyey muxuu achieve gareeyey? Absolutely almost nothing. Dagaalkii kan ka horreeyey wax noogaga suurta galay oo natiijo ah oo weyneyd ma jiran, ayuu yiri. Waxa saa u hadlaya waa Gideon Levy, oo ah markaas wariye muddo 40 sano wariye ahaa, isla mar ahaantaasna aad ugaga soo horjeeda xukuumadda Israa'iil ee haatan jirta, in badanna u hadlayay shacabka reer Falastiin. Haddii aad Haaretz jariirada la yihahdo aad geshid, luuqadaad ku hadashidba, waxaad arki doontaa magaciisa qeybta markaas optionka. Haddaad fiirisid iyo articleadu qora ayaa kusoo baxaya. Articleadii ugu culayska iyo miisaanka badnaa ayuu qoray, waana ninkii hadda ka hor soo saaray articlekii aan idiin turjunay, oon isku dayi doono in halkaas soo saara haddii Ilaha yidhahdo kanu markuu dhammaado, in ciidamada Israa'iil ay daciif yihiin, awoodna aysan u lahayn inay guulaystaan.
Almost sanad ka hor ayay ahayd markuu uu hadalkaasi yiri. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogta.
Waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.